Boorama yar iyo weyn ayaa ka hadlay in nabadgelyadu ay tahay furaha horumarka, waxaanay xisbiyada mucaaridka iyo cid kasta oo doonaysa inay nabadgelyada wax u dhinto ay ugu baaqeen inay ka waantoobaan oo la isfaro wanaagga, lagana baxo wax kasta oo waxyeelaynaya horumarka iyo waxqabadka bulshada reer Somaliland. Waxaanay si gaara ula hadlayaan xisbiyada mucaaridka oo hadalla xanafle ka jeedinaya warbaahinta Somaliland. Dadweynaha ku nool magaalada Boorame ee gobolka Awdal oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland waa nabad, nin walba uu nabad. Annagu ma ogolin wax dagaal ah, gaar ahaan gobolka Awdal ma ogolo. Somaliland ha noolaatana ha waarto. Annagu dagaal uma baaqayno, waxaan u leenahay shacabkana waxaan u boorinayaa wax nabadgelyaha, wax khalkhaliya hadaad aragtiin iska diida, isku dhigi mayno xabadna. Waxa weeyaan shacabku nabad ayuu ku waarayaa, nabad baan soo u baaqaynaa. Waxaan leenahay nabaddaasi nin walba uu nabad, nabadda waxaan leenahay soo dhawaadaa.
Nabad baaqayaa dhammaan labada dhinacba inay nabadda ilaaliyaan, nabadda ilaaliyaan, nabadda ilaaliyaan. Hadday yihiin muxuu axsaabta iyo hadday yihiin muxuu ahaa maamulkaba, in nabadda la ilaaliyo. Nabaddu waa qaali, nabaddu waa qaali. Nin kursi ku ordayo oo raba inuu muxuu ahaa kursi muxuu ahaa dagaal iyo wax ku galaa, adeer ayaa xukumaysaan. De waxa weeye hadhow toole waa la isla dhiman. Mas'uuliyad inay dhacdaan noqma doonayno. Shacbiga masaakiinta ee wadanka jooga ha loo turo, ha loo turo. Khilaafkana ha lagu dhameeyo wada hadal. Miiska inta laisku yimaado ha la wada hadlo, tanaasulna ha laysku sameeyo.
Xuseen Maxamed Nuur Geeleenta laga taqaano, qofna in la maqlaa amni maca aliimaan. Rasuulku wuxuu yidhi amni maca aliimaan, nabadi ma jiro haddii nabad jirin iimaan ma jiro. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, adiga dalka wada madaxa, mucaarid iyo muxaafid baadoo madaxa, ogow inaad madaxweyne gobolka Somaliland gebigeeda tahay. Midda kale, haddaan nahay reer Awdal, waxaan leenahay wixii lagu shirkaa sheecatuar in mataqaana nabadda wax la yeelaa, annagaana yeelinba. Waxaan ku soo dhisay Boorama, ku soo dhisay baasha, waan soo xoog baan soo qaadnay, intaasoo bilood baan soo joognay, aayar baan islam baan soo haayay, maxay baan haa naga yeeli mayno haddaan nahay reer Awdal.
Le horta hore loo yidhi dee dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka waxaa ku wacyigelin lahaa bulshada Somaliland in ay siyaasadda barteeda loo daayo oo laga saaro suuqa. Suuqana siyaasaddu dhex wareegayso waa in laga saaraa oo laga joojiyaa suuqa. Siyaasaddu goobay leedahay, goobaha siyaasadda ha looga hadho. Dadkan basaska isku dhexlaynaya, suuqa isku dhexlaynaya, maqaaxiyaa ku shaahaya, baasha laga daayo. Wabilahi.
Nabadgelyada iyo hanjabaadahan dhacaya siday isku qabanayaan. Somaliland waa Somaliland, ninkii diidayaana ha iskaga tago, wax kaloo hadal inama yaallo.
Cidna loo daba joogsan maayo, nabadgelyadana ciddii ku ciyaaraysa waa dhan baa laga maraya. Kolkaa goolaabtanka kale ma shaqaynayo, waxaa nabadgelyada dhan baa looga soo wada jeesanaya.
Inaan xukuumad 7 sano ka yaroo Somaliland soo martay jirin. Sidka Somaliland xukuumadda ku dhashay ay doorasho ku qabataana ama sidkeeduna Somaliland waaba 7 sanoba. Sida Cigaal baan ogeyn, oo waxaan ogeyn Rayaale, oo waxaan ogeyn Siilaanyo. Dee Muusena waa sidaas oo isagu deyrkii makaad buu gubay. Labada sano xaq buu leeyahay. Taasi waa taa. Waxaa kaloon u sheegaynaa macaaridka, horta siidhi la afuufo oo jira ama jiro, hal siidhi baa sharci ka ah waddanka. Siidhiga ka jiraana waa ciidanka daraafiga ee nabadgelyo, ciidanka nabadgelyada booliska ee wadooyinka, siidhigoodunbaa sharciya. Siidhi kale oo sharcigi ma jiro. Iyagana waxaa leeyahay siidhigaad afuufaysaan wax sharciya maaha. Talabaad, wuxuu yidhi, wuxuu odhan jiray madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, dee xisbiyada wuxuu ka odhan jiray dadka cod weydiistoo dhiigooda ha weydiisanina. Hase ahaatee maanta xisbiyada mucaaridku cod ma nama weydiisanayaan, dhiig bayna weydiisanayaan. War shacabku dhiig idinma hayo, cod bay idiin hayaan haddaad doonaysaan. Waxaa kaloo ugu baaqayaa shacabka Somaliland inay nabadda ilaaliyaan, inay nabadooda ilaashadaan. Runtii madaxweynuhu doorasho ma diidin, doorasho isagiibaaba doonayoo diyaaru ah oo guddiyadii sameeyey oo xisbiyadii u diyaargaroobay oo samaynaya. Waxaana laakiin diidmada waxa diidaya waa mucaaridka.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Soomaaliya.